Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa xafiiskiis ku qaabilay ergeyga gaarka iyo Midowga Afrika ku qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Maxamed Alameyn Soyef, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ATMIS. Wasiirkii ergeyga ayaa ka wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa dhinacyada amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamar ahaantaasina waxay isla qaateen muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga labada dhinac. Sidoo kale waxay isla meel dhigeen inay si joogta u kala warqaadan doonaan hay-adaha amniga Soomaaliya iyo ciidamada ATMIS si loo helo Soomaaliya xasiloon oo ka caagan kooxaha xagjirka ah. Jenaraal Fartaag, wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa uga mahad celiyay howlgalka ATMIS doorka ay ka qaateen sidii Soomaaliya loo nabadayn lahaa, islamar ahaantaasina looga guulaysan lahaa kooxda Al-Shabaab. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan xilkaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, islamar ahaantaasina laga sugayo waxqabad wax ku ool oo la xiriira amniga dalka. Liibaan Xirsi, Goobjoog.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.